Walidaalik ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiix ku tilmaamayo, isagoo jooga agtiisa waxaa lagaga warramay nin saxaabada ka tirsan. Markaasaa la yidhi, ninkaasi habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu qaadaa. Yacnii nin cibaadana ku jira, tuuganimona lagu nabay weeyaan. Waxaa la leeyahay habeenkii wuu tukadaa, maalintiina waxbuu qaadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, waxa aa sheegaysaan baa ka reebi. Riwaayaadka qaarna wuxuu yidhi, ina salaatuhu satanhaa. Hadday jirto tanaa sheegaysaan, salaad inuu ninkani saan u tukada hadday jirto, iyadaa ka reebaysa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisu hadday sax tahay, tuuganimada waa ka tegayaa buu nabigu leeyahy. Dhaqankaasi wuu isbedelayaa. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanadii ugu horreeye ku soo degay, saddexdii suuradood ugu horreeyey qur-aanka qaybuhu ka soo degeen, waxaa ka mid ahaa mid ka warramaysa salaad. Yacni salaada faralka aynu tukanay ee shanta salaadooda ayaa micraajkii la waajibiyey inay shanta noqoto. Ama ka salaad ahaan waa ka horreysay, ka salaad ahaan waa ka horreysay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Iqra baa ku soo degtay aayaadka ugu horreeya, Mudathir aayaadka ku xigaa ku soo degay bay culammadu yidhaahdaan. Waxaa ku xigtay baa la yidhaha Muzammil, waxaa ku xigtay Suurat Alqalam. Culammada badhna waa isku qasaan riwaayaadka qaarkood, waa isu idweydaariyaan. Ayan kaanat, waxaynu leenahay qur-aankii ugu horreeyey ee soo degay Nebi Maxamed ku soo dega kanbaa ka mid ahaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilaahay wuxuu farayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii hore yaa ayuha almudathiru qum faandir baa la yidhi, kacoo dadka u dig. Waa hal qof oo la yidhi basharka oo dhan ka hortag, mabaadi' kala hortag, dunidoo dhan bedel. Qofkaa culays intee leeg baa fuulaya? Qolyahan dambe wax qorqora, haddii projectka ah inaad dunida beddesho lagu daro, maxaad odhan lahayd? Waxaad odhan lahayd, waxaan raadinayaa project plan baan dhigayaa ah resourceska aan u baahanahay si aan dunida u bedelo, resourceka dhaqaale iyo dad iyo waqti iyo kan iyo kane aan u baahanahay si dunida aan isbeddel uga sameeyo. Waa maxay resourceka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam inuu dunida bedelo? Ilaahay wuxuu ku yidhi, ka isduuduubayow, kac oo habeenkii intiisa badan tuko, nuskii tuko ama wax yar ka yare, salaad badan la kaalay baa la yidhi. Salaadaadu ha badato, waayo waxaa kugu soo degaya baa la yidhi oo lagu faraya, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, war culus ayaanu kuu dhiibaynaa baa Ilaahay leeyahy. War culus oo ah dunidan oo dhan inaad ka hor tagto oo qur'aana baa lagu faraya. Laakiin zaadkaagu dhibta iyo mashkiladdaasi weyn waxa aad kala hortegi kartaa waa cibaadadan baa la leeyahay, iyo ina naashi'ata alleyl, iyo habeenkii taa la amaamudo, salaadda habeenkii la tukado. Idan waxaynu arkaynaa in dunida la bedelo culayska ay leedahay waxa kaa fudaydin karaa, waxa kaa fudaydin karaa ee abuuri kara inaad dunida tan dhibta kaaga imanayso o dhamm ay fududaataa waa xidhiidhka aad la leedahay inta uu xooggan yahay, waa salaad inta aad tukanayso. Sida awgeed ayaa nebiga markay dhibtu ku adkaatay haddana waxaa la faray tasbiixdiiyo salaadda inuu badiyo. Waa markay dhibtu ku adkaatay, markii la yidhi fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrik, ku dhawaaq baa Ilahay yidhi wixii lagu faray. Qoladan gaaleed ee Ilaahay dafirtay iyo kuwan mustahzi'iinta iyo waxaasoo dhan kaaga filan. Ilahay wuxuu leeya walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognay baa Ilaahay yidhi in laabtaadu inay cidhiidhiyami doonto Waxay kugula hadlayaan dhib baa kaala kulmi doonta, laakiin maxaa xalah? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin baa lagu yidhi. Tasbiix iyo taxmiid la kaalay, inta sujuudana ka mid noqo. Idan mashaakilka adduuniya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dul qaadanto, albaabka Rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kaloo dhan ha qabanay, dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, ma nebigoo qura? Maya, waa dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wastaciinuu bisabri wasalaat wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodoo Suurat Albaqara ku jira, Ilahay wuxuu leeyay kuwa iimaanka laga helayow, dhibtu markay idinku timaado waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad baa la tilmaamaya. Idan waa manfac dunawiya, waa manfac dunawiya, waa min maqaasidda aynu salaada u tukanaynaa. Waxaa ka mida baynu leenahay markaasi inaynu nolosha adduuniyo ay inoo fudaydiso, in culaysku inaga dego, inay dunidu problem inagu haynin, in wax allaaliya wixii kaa hor yimaada waay aanay kugu haynayn. Dee man biyadihi malakuutu samaawaati walardi baad ku xidhantay, ciday gacantiisa ku jirto adduunkan cir iyo dhulba Allaha maamula ee kun fayakuun wixiisu yahay ayaad hor taagan tahay. Waa ciddii qura ee wuxuu amraa ay socdaan, wuxuu reebaana aanay imanaynin. Sida awgeed ayuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa xadiidkiisii xasanka ahaa waa kale, idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii waxbaba warwargeliyaan, u fiirso siduu nebigu u fahmay wixii Alla faray. Innaga haddii waxayna warwargeliyaan maxaynu idhaahnaa? Bal tolka u tag, bal aw hebel u tag, bal taajir hebel u tag. Marka waxa dhibu ku qabsato ama mashkaladi ku qabsato, waxa koowaad adigu aad ka fakartaa makhluuqaadkay u badan yihin. Ciddii aad is leedahay un kugu ag xeeran aad is leedahay waxbay qaban kartaa. Manhi ma aha inaad bini aadamka kaalmo weydiisato, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad marka hore albaabka Ilaahay garaacdid. Waxaa ka muhiimsan nolosha wax kastoo kugu cuslaada inaad xagga Rabbi ula kacdid. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda intuu fahmay oo ku dhaqmay ayaa wuxuu saxaabigaasi ka warinaya, uu leeyahay idaa xasabahu amr, haddii waxbaba warwargeliyaan, fazaca ila asalaa, xagga salaada ayuu u carari jiray. Ilaa xadiiskaa taqaana, arixna biha yaa Bilaal, ama uu ku tilmaamayay quratu caynihi inay tay waxa ishiisu ku doogsato. Idan waxaynu leenahay salaada ajar waa ku raadinaynaa, waa dhab. Dembiga maydha ajar baa lagu helaa, jannaa lagu galaa. Qiyaamaha marka la tago waa waxa ugu horreeya la isku xisaabo. Hadday wanaagsanaato jannadaad hore kaga. Waxaasoo dhan waynu haynaa oo janno iyo aakhiro ku saabsan, laakiin waxaan ka warramaynaa waa maxay? Waa manaafic dunawiya. Waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan cibaadada ma aakhiraynu la sugaynaa mise adduunkay faa'iido leedahay? Waxa weeyaan adduunkay faa'iido leedahay, adduunkay dhaqankaaga beddelaysaa. Culamaa'i tarbiya iyo culamaa'i suluuk waxay ku takhasuseen oo dhammi waa in la bedelo dhaqanka qofka bini aadamka ah. Haddaad rabto dhaqankaaga inaad bedeshid, salaadaadu ha xoogaysato, salaadaadu ha qurux badato, salaadaadu ha tiro badato, salaadaadu tii nebiga ha u ekaato calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa ay sababaysaa isbeddel nololeed inuu dhaco oo ah waxa laaliya waxa suluukiyaadkaaga inay wanaag noqon karaan.